الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير، ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير، ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير. Waxaan ku soo guda jirnay axaadiistii Kitaabu Aliimaan. Waxaynu halkana ka guda gelaynaa xadiiska 41aad, kana mid ah axaadiista kitaabkan. Xadiiskani wuxuu inoo tilmaamayaa iyo xadiiska labeeyaaba siyaadatu aliimaan wa nuqsaani, iimaanku inuu kobci karo, inuu nuqsaami karana. Dad baa iimaankoodu noqonayaa mid buuxa, dhammaystiran, qiimi badan, miisaan weyn leh. Dadna xabbad heeda iyo wax ka sii yar ayaa iimaanka ku jira uu noqonaya. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, can innebiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yakhruju, waxaa ka soo bixi, min annaari, naarta waxaa ka soo bixi oo laga soo saari, man ruuxii qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa tawxiidka ninkii ku dhawaaqay naarta wuu ka soo baxayaa. Wa fii qalbihi, isagoo qalbigiisana ay ku jirto, wasnu shaciiratin, xabbad heed ah miisaankeedoo min khayrin, khayr ah. Shaciiradu waxa weeye waa heedda. Markaa wa fii qalbihi, isagoo qalbigiisana ay ku jirto, wasnu shaciiratin, xabbad heed ah miisaankeed oo min khayrin, khayr ah. Wayakhruju, waxaa ka soo bixi, min annaari, naarta, man ruuxii qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, naarta ayuu ka soo bixi. Wa fii qalbih, xaal qalbigiisana ninkaa ay ku jirto, wasnu buratin, xabbad bur ah miisaankeed oo min khayrin, khayr ah. Burku waa macruuf weeye. Wayakhruj, waxaa ka soo bixi, min annaari, naarta, man ruuxii qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, xaal wa fii qalbihi, qalbigiisana, wasnu darratin, xabbad qudhaanjo ah amba atoom ah amba atam ah amba waxa wax ugu yar oo min khayrin, khayr ay ku jirto. Eeg imarka cilmigii marka la qaado, waxaan u jeedaa electronkii, electronadii imarka dee cilmigii aan baranaynay, atom waxa la dhaha baa ugu yar waxaan la isticmaalo o dhan. Atomka amba atom waxaa tidhahayd waa shayga ugu yar, af carabiga darra la ydhaha. Culammadii horena waxay odhan jirtay dhuudhi cas, qudhaanjo, xabad dhuudhi casa, yacnaa qudhaanjo. Almuhim, marka la isku wada murtiyeeye, darradu waa tanuu Qur-aanka Rabbileeyey ninka sameeya misqaala daratin khayran yara, yacnaa waxa wax ugu yar oo khayra wuu arki un weeye, wax weyn ma ah, waa taa un. Marka haddaba amba qudhaanjo dhan, nin walba wixii agtiisa ugu yaraa unbuu soo qabsaday. Culammadii hore qudhaanjay odhan doonaan, qudhaanjo, dhuudhi castada yar, taa mid wax leeg. Iminkana waaba la dhaafo, af carabigii darra waxaa la idhahdaa waxa wax ugu yar.
Markaasaa darradii weliba waa kan imanka Laatiinigana Faransiiskana atom baa la dhaa, malaa atom baa la dhaa Ingiriiskana waa waxaa weeye. Ayib, markaan saa u eegna haddaba xadiisku muxuu tilmaamaya? War kelimatu tawxiid iyo iimaanku waa shay qiimi badan weeye. Iimaanun qalbigaaga hadduu ku jiro intuu doono ha leegaadee, haddii naar lagugu juguguciyana kolley waa lagaa soo bixin doonaa baa lagu leeyahy. Maasha Allah. Eg nin alleele ninkii iimaanuun bartiile naarta aakhirta waa laga soo saari doonaa un. Ilaan iimaankan baa marka dembigii laga jafo, hadduu khayrba ku jira qalbigiisa naartii waa laga soo bixin buu xadiisku inoo faa'iidaynayaa. Wa can Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka adee, wuxuu idhi Cumar: anna rajulan nin min alyahuudi yahuud ah ayaa qaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinkiiyow, hoggaamiyihii muslimiinta Cumar buu ku leeyahy, aayatun aayad fii kitaabikum kitaabkiinna Qur'aanka ku dhex taalla oo taqra'uunaha aad akhridaan, low haddii calaynaa korkayaga lagu soo dejin lahaa macshara alyahuud, haddaannu reer yahuudeed nahay, low haddii calaynaa korkayaga macshara alyahuud waa reer yahuudeedee nasalad ay ku soo degto aayaddaasi, latakhadnaa waxaan ka yeelanay daalika alyawma maalintaa ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Maalin fantasiyo oo la fadhiyo oo ciid ah ayaan ka dhigan lahayn buuri. Aayad kitaabkiinna ku taalla ood akhriyaysaan haddii annaga un lanagu soo dejin lahaa haddaan reer yahuudeed nahay, maalintaaba ciid baan ka dhigan lahayn annagu, fantasiya waan damaashaadi lahayn. Qaala lahu wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, hoggaamiyihii mu'miniintow, aayatun aayad fii kitaabikum kitaabkiinna ku taal oo taqra'uunaha aad akhriyaysaan, low haddii calaynaa korkayaga macsharalyahuudi waa reer yahuudeed haddaan nahay nasalad ay nagu soo degto, latakhadnaa waan yeelan layn daalika alyawma maalintaa ay soo degtay ciidan, ciid baan ka dhigan layn. Qaala waxau idhi Cumar: ayu aayatin aayadee weeye hiya iyadu? Ayu aayatin aayadda mideeye weeye hiya iyadu? Aayaddaasi waatee, bal ii sheeg. Qaala wuxuu uhi ninkii yahuudigaa: waxa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa suuratu lmaa'ida ku jirta. Alyawma maanta, Ilahi wuxuu uhi: alyawma maanta akmaltu lakum waxaan idiin dhammaystiray diinakum diintiinnii, wa atmamtu waan idiin dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii nicmadaydiina waan idiin buuxiyey, waradiitu lakum waxaan idinka raalli noqday alislaama diinan diinnimana, alislaama islaamkaan raalli idinka noqday. Aayaddaa haddii annaga ay nagu soo degi layd maalintaa ay soo degtay baanu ciid ka dhigan layn buuri. Fa qaala Cumar, Cumar wuxuu idhi: qad waxaa dhaba haddaba carafnaa inaan garannay daalika alyawma maalintaa ay aayaddu soo degtay waan garanayaa, walmakaana meeshii alladii kii nasalad fiihi ay ku soo degtay cala anabiyi sala allahu calayh wasalam nebiga korkiisana waan garanayaa, wa huwa isagoo waxay ku soo degtay qaa'imun taagan bicarafata Carafa yowma jumucati maalin jumca. Waaba ciid aan leenahay. Aayaddu nebiga maalinta ku soo degtaan garanayaayo isagiioo Carafo taagan oo weliba ay Carafana jimco gashay ayay ku soo degtay buuhi aayaddaas. Taasoo ciid maaha marka, waa ciid weeye. Qad carafnaa garanay daalika alyawma maalintaa waalmakaana iyo meeshii alladii kii nasalad fiihi ay ku soo degtay cala anabiyi sala allahu calayh wasalam nebiga korkiisa xaal bay ku soo degtay nebiga, wa huwa isagu buu uhi Cumar qaa'imun uu taagnaa bicarafata Carafa yowma jumucatin maalin jumuco ah ayay ku soo degtay. Marka axaadiistu maxayna tusayaan? Waxayna tusayaan iimaanku qiimigu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa siduu u dhammaystiro islaamka u ciseeyeyna wayna tusaysaa. Marka oo kaa yahuudigii tamaniyaya nuurkaa iyo nicmadaa iyo barwaaqadaa mu'miniinta la siiyey haddii isaga la siin lahaa si kaluba u dhigi lahaa, isagu maalintaa wuu fantasiyeyn lahaa, talo miyuu sikhraami lahaa mooyi. Xadiiska 43aad, Can Dalxata ibni Cubaydillaah radia allahu canhu, waxaa Dalxa laga wariyey ibnu Cubaydullaah. Dalxa ibnu Cubaydullaah waa 10kii jannada loogu bushaareeyey nin ka mida weeye. Waxa uu ninkani yahay saxaabadii qiimiga badnayd, 62 jir buu ku dhintay. Lix xadiis ayuu wariyey sannaday lix Bukhaari uu ka wariyey sannaday waxaan sheegay 16 xadiis buu Bukhaari ka wariyey. May lix xadiis buu Bukhaari ka wariyey. Xadiisyadu Bukhaari ka wariyey waa lixun. Ninkani 36kii hijrada ayuu dhintay. Yaquulu, isagii oo le baan maqlay Dalxa, jaa'a rajulu, nin baa yimid, min ahli Najdin, ree Najdi ka mid a, xaggaa iyo waqooyi bari, waqooyi bari oo ah dee Maka ka xigta taqriiban, waxa weeye waa bariga Madiina, Madiinana berigeeday noqonaysaa, bariga Madiina waa xagga Riyaad iyo dhulkaa weeye. Jaa'a rajulu, nin baa yimid, min ahli Najdi, reer Najdiya, ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, nebigu u yimid. Ninkaasi saa'ira ra'si, madaxiisu wuu taagtaagan yahay, yacni timaha madaxiisaa taagtaagan. Waxaad arkaysaa xalqu shacri, xalqu yani marka la leeyahay yani madaxay xiireen, madax lama xiira, timaha la xiiraa, soo maaha? Imankana madaxii ma taagna ee timihii madaxaa taagan. Saa'ira ra'si, timaha madaxu waa kuwo ay taagtaagan yihiin, waa nin ay timuhu basaaseen oo tin walba meel bay taagantahay. Nasmacu, waxaan maqlaynaa buuhi ninkan, dawiya sawtihi, xiinka iyo reenka iyo guuxa codkiisaan maqlaynaa. Eg, dawigu waxa weyaan waa shinnidu say samayso, dawiyunka dawiyi naxli, yani waa cod guux. Markaa imika waxayaan waa xiinka iyo reenka ka soo baxayaan maqlaynaa. Waa nin nooloo dee qaylu ku soo galay meesha, qaylu ku soo galay, markaa buuqiisa iyo hadalkiisa waan maqlaynaa buu yidhi. Walaa nafqahu, mana garanayno, ma kasayno, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, xataa danaa, ilaa intuu soo dhowaaday. Rag baa jira aan waxbaba u hubsana, markay meelaha marayaan ka soo qaylqayliya. Markaa ninka xiinkiisii baa na soo galay buuri iyo qayladiisii iyo buuqiisii, hadalladu ku hadlayay se maanaan maqlayn buuhi ilaa intuu soo dhowaanayo. Meel shishu hadalka ka soo bilaabay, markuu soo dhowaado baanu fahnuu leeyahy wuxuu leeyahy. Nasmacu, ninkaasoon maqlayna, dawiya sawtihi, xiinka iyo guuxa codkiisa, walaa nafqahu, aanaan kasayn, si aanaan fahmayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahy uu ku hadlaayo. Xiinkiiyo buuqun baan maqlaynaaye wuxuu leeyahay maanaan maqlayn. Xataa danaa, ilaa intuu soo dhowaaday. Markuu soo dhowaadaan garannay buuhi. Fa idaa huwa, waaba isagiyo, yas'alu, weydiinaya nebiga, can ilislaami, islaamnimada. Waa reer Najdina, waa dad iska yar adadag bay ahaayeen, imikadanba way iska adadegi. Yacni boqortooyada Sacuudiga dhinaca ugu adag waa reer Najdi un, dad iska yar wada adadag bay ahaayeen. Markaasa intay xaggaa ninkii isagoo qaylinayuu yimid, nebigii buu soo gaadhay. Fa idaa huwa, waaba isagii yas'alu, weydiinaya nebiga, can ilislaami, islaamnimada. Faqaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, wuxuu uhi nebigu, islaamnimadu nin yahow khamsu salawaatin, waa shan salaadood oo filyowmi, maalintii, iyo waleylati, habeenkii la tukado kowdhe. Fa qaala wuxuu idhi, bal ukaadi, hal miyay calaya, korkayga, hayruha, shantaa waxaan ahayn miyaa waajib iyo faral laygu leeyahay? Maya, inta kale waa sunno uun. Faralnimo miyaa in kale laygu leeyahay? Maya, waa shantaa salaadood un. Qaala nebigu wuxuu laamay, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid mooye, tadawaca, inaad kororhsiisatid mooye, kororhsiisatid macnaha aad sunnaysatid mooye. Qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nebigu wuxu uhi, ta labaad islaamnimadu wa siyaamu ramadaana, bisha ramadaanood soontana laba dhe. Qaala wuxuu idhi, hal calaya, miyuu korkayga yahay, khayruhu, soonkaa 30ka Ramadaan waxaan ahayn oo faral iguhi miyuu jiraa? Qaala nebigu wuxuu ihi, laamay, ilaa an tadawaca, inaad kororhsato mooye, ood aduu sunnayaal kala raadsato mooye. Qaala wuxu uhi, wadakara lahu, wuxuu u sheegay rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi, Asakaata, sako. Ta saddexaad, sakada inaad bixisaa lagugu leeyay. Islaamnimadu waa sidaa. Qaala wuxu uhi: hal miyay calaya korkayga hayruha, sakada waxaan ahayn faralkaa miyaa waajibnimo laygu leeyey? Qaala wuxuu uhi: laa may, ilaa an tadawaca, inaad kororsato ood adigu sadaqa sunna a la baxdid mooye. Qaala wuxuu idhi: faadbara arajulu, ninkii baa jeestay, wuu iska dhaqaaqay ninkii. Faadbara, wuu jeestay, alrajulu ninkii, wa huwa isagiioo yaquulu leh: wallaahi baan ku dhaartee, laa asiidu, ka kordhin maayo, calaa haada intaa, walaa anqus, kana dhimi maayo. Faralkii unbuu ninkaasi xambaartay. Sow intaa un maaha islaamnimadu? Sow inta faralnimo layskugu leeyahay intaa un ma aha? Faralkaa xabadna ka dhimi maayo, xabadna ku biiri maayo. Wuxuu leeyahay markaa shanta salaadood un baan tukan: laba salaaddii subaxa, afar duhurkiya, afar casarkiya, saddex maqribkiya, afar cishaa'igiya, wasalaam. Walle xabad damba kuma biirin. Soomkiina 30-ka Ramadaanun baan ku engejin. Sakadiina miskiin sadaqa u dhuri maayo, u dari maayo, inta laygu leeyin baan samayn. Wallaahi buu yidhi, dadka nooc walba way leeyihin, moogta dadku nooc walba way leeyihin. Wallaahi baan ku dhaartay, laa asiidu, ka kordhin maayo, calaa haadaaka, wala anqusu, ka dhibi maayo. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi wuxuu yidhi markuu ninkii sidaa u hadluu iska socday: aflaxa, wuu liibaanay buu nebigu yidhi, wain sadaqa, hadduu run sheego. Aflaxa, liibaan, wa in haddii dhe sadaqa, uu run sheego, hadduu kaga dhabeeyo faralkaa iyo waajibka aanu xabbad dhimin oo sideeda uu u dhammeeyo, wuu liibaanay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha waxaa layna leeyahay waxoogaa kolley galdaloolaa ku yar dhiciyo, sideeda u haleeli maysaane ku yaro tiirtiiriya baa la leeyahay. Marka faralkii waxoogaa godoloolo yeesho, sunnayaasha ha laydinku dhammaystiro, ha lagu gufeeyo meelaha lagu juqaalo. Xadiiska 44aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ade. Xadiiskana wuxuu ina barayaa janaasada walaalkaayoo muslim oo dhintay inaad meydkiisa raacdid iyo inaad wax ka soo aastid maaha camal yaroo bini aadminimo keliya ee iimaankay ka mid tahy, iimaankay ka mid tahy. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu idhi anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi, qaala wuxuu idhi: man ittabaca, ninka raaca, janaasata muslimin, nin muslima meydkiisa ninka raaca, janaasata muslimin, nin muslim ah meydkiisa ninka raaca, iimaanan, isagiyo alla rumaysan, waxtisaaban, ajarna ka rajaynaya. Wuxuu meydkan u qaadayaa waa iimaan iyo ajarka doondoonis weey. Maaha yaan in lagu idhaahdo waa ninkii hebele weynaabaa dhintoo hebel ma ag iman meesha in lagu arka iyo waxaa ma aha. Rumayn aad rumaysantahay Ilaahay iyo ajar aad kaga raadsanaysa meydkan qaadistiisa aad u timid. Nebigu wuxuu idhi: wa kaana, ahaadana, macahu, maciisa meydkaa la socda, xataa yusallii calayha, ilaa inta lagu tukanayo, yusallaa calayha, inta lagu tukanayo oo wayufraqa, la dhammaynayo, min dafniha, xabaalistiisa iyo aasidiisa, ilaa intii lagu tukanayay, ilaa intii la aasayay buu la joogay. Fa innahu, ninkaasi, yarjicu, wuxuu la soo laami, min alajri, ajar, biqiiraadayni, laba ajar oo kullu qiiraadin, ajar kastaaba, mislu Uxud, buurta Uxud uu leegiyo miisaankiiyo culayska. Hal ajar wuxuu ku helayaa raaciddii uu raacay, hal ajarna joogistii uu joogay ilaa intii la xabaalayay buu ku helayaa. Ajar walbana wuxuu u dhigmaa sida buurta Uxud oo kale. Aakhire ajar baynu u baahannay, nin kastoo muslima feedhown ka raaca. Waman sallaa calayha, ninka ku tukada uun, uma rajaca, deeta iska soo laama, markii uu ku tukaday buu janaasadii iska soo laamay, qabla an tudfana, intaan la xabaalin ka hor, fa innahu kaasina yarjicu, wuxuu la soo laami, biqiiraad, hal ajar buu la soo laami oo sida buurta Uxud oo kale una. Kii aan raacinabana loogu salaaxi maayo, waxba heli maayo kaas. Marka iimaanan baa la yidhi, rumayn. Markaa meydka oo la raacaa iimaankay ka mid tahay. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka aadeen, ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, qaala, nebigu wuxuu idhi: sibaabulmuslimi, muslimka oo la caayaa, fusuuqun, diinka bax weeye.
Wa qitaaluhu, dirirta lala diriraana, kufrun, gaalnimo weeye. Allahu akbar. Haye, halkaynu inagu ka joognaa marka? Sibaabulmuslim baa muslimkood caydaa fusuuqun, diin darro weeye. Qof dadka uun caayayo, muslim islaameed inuu ka badbaadi lahayo, afkiisa cayda dadkun haya haddaad aragtid, waa iimaan darra iyo dadar, waxa weeye waa diin darro. Inaad laba dagaalantood hubka u qaadatidna kufrun, waa diin darro wey, waa gaalnimoba, waa khatar wey. Eeg, fusuuqu waa fallaaganimo, ta kalena wa qitaaluna kufrun, waa gaalnimo wey. Yacni Ilaahay xaqiisii buu diiday, uu dafiray wey. Waar lama rabo. Nebigu wuxuuba yidhi bixasbi imri'in, waxa qofka ugu filan sharan shar, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu walaalkiisa muslimka ah xaqiro ayaaba ugu filan baaba la yidhi sharba. Iska da hadda inuu caayo iyo inuu dulmiyo iyo inuu dhiiggiisa daadiyo iyo inuu cirdigiisa iyo xoolihiisa qaatiyo, iska daa inuu muslimka xaqiro unuu yaraysto, yidhaa kani muxuu leeyahay, micno male, daaqadda ka tuur, faa'iide male, qiimo male, saan u yar xaqiro ayaaba shar ugu filan buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay iimaankunbaa dadka ka ilaaliya. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, intuu laabta saa nebigu saddex jeer u tilmaamay buu yidhi hadda Alla kacabsiguna waa qalbiga, afka ma aha. Nin dadka cacaaya haddaad aragtid, waxba iimaan baanu haynin, ha iimaan baanu haynin wey, ha iimaan baanu haynin. Dadkuna haddii lagugu diro waxba ma haysid, adigu isxisaabtan, adiga ceebtaadaa kugu filanba, inta dad kale iska daa. Marka xadiisku wuxuu baab uyuna tusayaa in qofka mu'minka uu iska ilaaliyo inuu camalkiisu buro isagii oon ogeyn. Ilaa haddaad muslim caydid diintidaadiiba wax noqonaysa, haddaad la dagaalantid gaalnimaad qarka u saaran tahay. Qofka muslimka inuu ilaashado diintiisa oo iimaanku inuu baabi'i karo xadiisku ina tusaya. Wa can Cubaadata bnu Saamit waxaa laga wariyey xadiiska 46aad, radia allahu canhu, ilahay raalliha ka haadeen, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi ayaa kharaja, wuxuu soo baxay, yukhbiru, kharaja nebigu wuu soo baxay, yukhbiru isagiioo u sheegaya saxaabadii bileylati alqadri, leylatuqadrigu habeenku yahay, habeenku leylatuqadrigu ku dhacayo, isagiioo inta loo sheegay nebigu doonaya inuu saxaabada u sheego ayuu soo baxay. Kharaja, wuu soo baxay nebigu, yukhbiru isagiioo u sheegaya saxaabada bileylati alqadri, habeenkii leylatuqadriga. Saad u soo baxay ayaa fatalaaxaa waxaa murmay rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiintii ka mid ah ayaa isqabtay. Qaanyar iyo dayn laysku lahaabaa madaxa laysku geliyey, muran iyo buuq baa dhacay. Markaasaa nebigu de murankiibuu de markaa kala dhex galo, fa qaala wuxuu uhi innii anigu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinku sheego, bileylati qadri, leylatu qadrigu habeenku ku dhacayo. Wa innahu talaaxa, waxaa murmay fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel, fa ruficat, waa la kor yeelay habeenkiina, fa ruficat, waa la kor yeelay. Ilaahay unbaaba iga qariyeyba arrintii aan hayay imakee la ii sheegay. Markaad muranteen iyo buuqiinnii bay barakadiiba intay laalantay buu habeenkiiba iga laalmay buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka halis baad ku jirtaa, camalkaagii inuu buraad halis ku jirtaa. Khayrkii weynaa nebigu inoo soo waday iyo leylatulqadrigii uu gacanta inaga gelin lahaa aynu habeenkaa wada dulkuuduudsan lahayn, maxaa ka dambeeyey? Laba ninoo murmay baa inaga saydhay intiiba. Fa ruficat, habeenkiiba waa la kor yeelay warkiisiiba. Wa casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu yahay, khayran lakum, mid idiin khayr badan. Rafciddaa la rafacay cilmigeedii iyo sheegiddeedii inuu idiin khayr badnaadaa la arkaa. Ee iltamisuuha, ka raadiya, fii sabcin, toddobada, wa tiscin, sagaalka, walkhamsin, shanta, 27-ka, 25-ka, 29-ka, habeenadaa ka raadiya buu nebigu calayh isalaatu wasalaam leylatu qadriga. Oo inaysanba idiin khayr badantaa la arkaa. Ninku halkuu habeenkaa unu soo shaqo tegi lahaa, bisha Ramadaan oo dhan ba inuu wada dadaalo, 10-ka dambe sii cidiya murxaa laga yaabaa, deetana oo ajarro badan qaato. Habeenkii iyo habeenno kale inuu isku daraa la arkaa, halkuu habeenun awal ka cibaadaysan lahaa. Markaa sidanaabaa la arkaa inay idiin khayr badantay buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa lagu tusayaa in muranka iyo waxa diintaada wuxu dhimayaa inuu dhibtuu leeyahay baa layna barayaa.
Waa ka halkii hore iimaankiibuu halis geliyey, halkan dambena waa kan dee cilmigiiba rafacay. Xadiiska 47aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi waxa uu ahaa yowman maalin baarisan mid ka dhex muuqday, baarisan mid u muuqday linnaasi dadka, baarisan linnaas mid dadka u soo banbaxay buu ahaa maalin, yacni dadku dhex joogoo dhinacba ugama bixin. Kaana waxa uu ahaa yowman maalin rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, yowman maalin baarisan mid u soo banbaxay linnaasi dadka, dadku u soo banbaxoo halkaabuu u fadhiistay si ay wax u weydiiyaan. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid. Xadiiskan wuxuu inoo iman doonaa isagoo Cumar ibnu Khadaab leeyihi. Xadiiska Cumar baana kan ka waasicsan, waana xadiiska Cumarna waa kii xadiiska ku yaallay in arbiciinka kii ku yaallay weeye ee umahaa Cumar ibnu Khadaab: iطalaca calayna daata yowm, idalaca calayna rajulun bayaadu siyaab shadiidu sawaadi shacri bayaadu siyaab laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Xadiiskii uu lahaa iطalaca calayna rajulun, nin unbaa mudh nagu soo yidhi buu Cumar, ninkaasoo meelu ka soo baxay aan la garanayno, ninkaasoo waxa weeyaan shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowga aad yaabtay, bayaadu siyaab, dharkiisa caddaankaad yaabtaa iyo xaragada, walaa yacrifu walaa yuraa calayhi, lagamana arkayo ninkaasi aharu safar, raad safarna lagama arkaayo, ma basaasno, boodh iyo diifiya kama muuqato, walaa yacrifuhu mina axad, nin naga midoo garanayaana ma jiro. Siduu soo socdan buu nebiga u yimid oo faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi wawadaca yadayhi calaa wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi. Wuxuu dhigay labadiisii kaf, labadiisii curcur ama baabacana bowdihii nebigu u dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jilibkana jilibkuu ugu tiiriyey. Markaa buuhi: yaa Maxamed, akhbirnii can alislaam. Waa xadiiskii weeye. Xadiiska Cumar baa ka waasicsane, kanna waa qayb ka mida un, laakiin Abu Hurayra kan le. Markaa nin walba siduu u wariyey un weeye. Fa ataahu rajulu, nin baa nebiga u yimid. Fa qaala, wuxuu idhi: ma aliimaanu? Iimaanku muxuu yahay? Akhbirnii can aliimaan, waa kii Cumarna lahaa. Qaala wuxu uhi: aliimaanu, iimaanku waxa weeye an tu'mina billaahi, ilaahay inaad rumaysid kowdhe, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa biliqaa'ihi, la kulankiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'mina, inaad rumaysid, bilbacsi, isa soo bixinta. Xadiiska Cumar labuu la dheeraa, kutubihi, kutubtiisiiyo wuxuu la dheeraa waa bilqadri iyo qadarka. Ilaahay kutubtiisana inaad rumaysid, qadarkana inaad rumaysid buu xadiiska Cumar la dheeraa. Qaala wuxuu idhi: mal islaamu? Islaamnimadu maxay tahay? Qaala wuxu uhi: alislaamu, islaamnimadu waxa weeye an tacbud Allaha, ilaahay inaad caabuddo oo walaa tushrika bihi shay'a, waxba aanaad ugu shariig yeelin, wa tuqiima asalaata, salaadda inaad toosisid, wa tu'ti sakaata, sakada inaad bixisid almafruudata, faralka ah, wa tasuuma ramadaana, ramadaanka inaad soontid. Qaala wuxuu idhi, oo xajkii halkana ka tegi, mal ixsaanu? Samafalku muxuu yahay, ixsaanku? Eeg, islaamnimada koowa, iimaankaa darajada labaad sida culimmada bar ku xisaabiyeen, ixsaanka, shukriga waa mansilooyin la gaadho, saa loo sii korode, waa darajooyin la gaadho. Marka ixsaanka waxaan ka dhigaynaa derajada saraan ka dhigaynaa, ka sii wada sarraysa intanba. Mal ixsaanu? Ixsaan muxuu yihi? Qaala wuxu uhi: ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha, ilaahay inaad caabudid, kaannaka, sidiioo taraahu arkaysid, fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu kii arkaya, fa innahu isagaa yaraaka, ku arkaaya. Alle inaad u caabudid sidiiood arkaysid weeye. Maxale aduu haddaanad arkayso isagu kuma arkaayo. Ilahay inaad dhabo caabudid weeye. Qaala wuxuu idhi: mata saaca? Saacaddu goormay dhacaysaa? Goormaa suurta la afuufi? Qaala wuxuu uhi: malmas'uulu, kan la weydiinayaa, canhaa, saacadda, biaclama, mid uga waroon ma aha, min asaa'ili, kan weydiinaayo. Malmas'uulu, kan la warsanayo la weydiinaayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka og ma aha, min asaa'ili, kani weydiinaayo. Isagu uu garanayay inuu Malaku Jibriil yahay. Waar anigoo Nebi Maxamediina ma garanaayo, adigoo Malaku Jibriilina ma garanaysa.
Anuu adiga kaagama kuguma war dhaamo buu leey inuu malaku Jibriil yahay buu ogyahay ninkani, malaku Jibriil oo qof iska soo dhigay. Markaasuu yihi: malmas-uulu canha, kan la weydiinayo Nebi Maxamedi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, biaclama mid ka og maaha min asaa'ili, kan weydiinayo malaku Jibriila. Yacni saacaddu goortay dhacayso laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal, malag Ilaahay u dhow iyo nebi Ilaah soo dirtay midna ma garanaayo, midkeenna ma oga. Wa saukhbiruka, se waxaan kuu sheegi, can ashraadiha, calaamadaheedaan kuu sheegi. Wa saukhbiruka, waxaan kuu sheegise, can ashraadiha, calaamadaheeda. Calaamadaha waxaa ka mid ah idaa waladat, hadday dhasho. Calaamadaha saacaddu inay dhacaysa lagu garan waxaa ka mid ah idaa haddii waladati ay dhasho alamatu addoontii rabbahaa, sayidkeedii hadday dhasho. Calaamadaha waxaa ka mid ah addoontu inay dhasho sayidkeedii. Idaa waladat, hadday dhasho, alamatu addoontii rabbaha, sayidkeedii. Oo waa sidee? Waxaa la leeyahay laba micno labada way ku fasireen culammadu. Waa marka koowaade, xilligaa addoonnimaa jiraysoo jihaad baa socday, futuuxaadkii iyo dhulkii la furanayey baa badnaa. Markaa awal ninka xortii addoon inuu wax ka dhalo wuu iska ilaalin jiray, laakiin markay futuuxdii badatay ee dumarro ka qurux badanoo wadammadii kale a loo tegey ee la baahay, raggii dumar bay iska dhaldhaleen. Raggii markay ilmihii dhalaan, dee ilmihii wuxuu noqonayaa xor, islaantii way xoroobaysaa markay inan dhasho. Soo saamahayn fiqigii? Way xoroobaysaa. Marka inankeedii muxuu xisaabsan yahay? Kay ku xorowday weeye. Marka muxuu noqonayaa? Sayid buu noqonayaa sayidkeedii. Marka waxaa badan doonaa la leeyahay addoommaha la qabsanaayo oo futuuxaadkaa badan, oo tusaale ahaan boqorradii bani yacni Cabbaasiyiintii oo dhan waxay u badnaayeenba ragga dee gebigoodu islaan markii hore addoonahayd ay wada dhaleen baabay ka soo wada jeedeenba markii dambe, ilaa boqorradii baaba noqdayba markii dambe kuwa abtirsiintoodii islaan addoon inay dhashay halkaa ka wada gelaya ayay noqdeen. Dee intaas waxba yeeli maysa, aadamuhu waa aadamo uun. Yahuudiba maxay Carabta ku durtaa ee nagu dhibtaa? Yahuuddu markay leen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, markay leen war waxba maaha kuwaas markay lahaayeen, maxay ka wadeen? Waxay u jeedaan annagu xor baana dhashay oo dee Saaraana dhashay, Carabtana Ismaaciil baa dhalo, Ismaaciil Haajaraa dhasho, Haajare addoontii Ibraahim la siiyey ahayd bay leeyihin. Eeg, waxaan waa wax iska soo jiri jirayoo ninba nin buu haystaa. Ninkan Carabka wuxuu la yaabanaa nin Carabkana Yahuuddaba ka sii yaabisay. Soo saa maha? Waa silsilad saaun iskaga socota oo waxay Carabta lahaayeen waa addoomo oo nafa male, ummiyiin weeye. Addoommo kol hadday yihiin rajaba male, iyaga nebina iyaga ma noqon karaba. Sababto waxaa annagan Yacquub markii uu Ibraahim Saaruu qabay, waa kii Saara la socoteeyey, waa kii boqor boqorradii ka mida faraacinadu dhexda ka helay, waa kii markuu qabsaday uu yidhi: "Ii soo dir gabadhani, maxay kuu tahay?" "Waar waa walaashay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Saaray, haddee waan qaldameen, waa inaad ogaato walaashayda fil islaam baa tahay." Markaasuu ninkii doonay inuu ku tacadiyo, Ilaahay malag buu u soo diro, afkaa dhulka loo geliyay, afka la qabayga. Haddana markaasay tihi: "Ilaah hadduu saa ku dhintay iyadaa dishaa la odhanaya, bal xadhkaha ka sii daa." Wuu soo kacay, haddana halkii buu ka bilow is yidhi, afkaa dhulka loo geliyey. Markii dambe intuu qayliyey mar saddexaadkii buu yidhi: "Waa maxay shaydaamadan aad ii keenteen? Waar iga saara, addoonta Haajarana siiya," buu yidhi, "ha kaxaysatee." Nebiyullahi Ibraahim sidii buu Haajare ku yeeshay, waa kii Haajare guursaday. Haajara horta Ismaaciil hor dhashay, waa kii hinaasuu ka kacay, deetana sidaa dee Kacbada uu ku yimid Ismaaciil oo ilmi yaraa Ismaaciiloo Haajari sideeto, waa kii Ibraahim dhigay Kacbada dhigay. Marka iyagu maxay leeyihiin? Haajari addoon bay ahayd asalkii. Marka hadda boqorradii oo dhanna markii dambe addoomay ka soo jeeda. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa kelmaddan baa intay iska macna beesho addoommuhu oo futuuxaadku ay bataan ayaa raggii addoommaha badan doono rag xoraa guursan doono, deeto ubadkii ay dhalaan baa sayidu noqon doona. War micno kale oo kaa ka khatarsan baa jira. Ibnulxajar wuxuu leeyahay aqwaasha waxaa ka mida annahu yaksuru alcuquuqu min alawlaad. Waa bahasha imanka weeyaan, islaantii caadiga ahayd baa inankii ay dhashaa ula dhaqmaya sidii addoontu ula dhaqmaya. Waxa badan doona aakhiru zamanku xadiisku leeyahay, yacni waalidinkaarka kan jaadka ku dilaya kaasaa la sheegaya. Waxa badan doona waalidinkaar oo hooye ayuu ilmaheedii ula dhaqmi doonaa sidii sayidku addoontiisa ula dhaqmi jiray. Sow muu garaaci jirin oo muu caayi jirin oo muu ihaanaysan jirin oo umay adeegi jirin?
Ninbaa hooyadii ula dhaqmi doona sidii addoommaha ay sayidkoodu ula dhaqmi jireen. Markaa ilmihii baaba hooyadii u noqon doona sidii sayidko, adu waalid inkaarkaa badanaya wey. Waa kan dajaadkii ku dilayay, isagii u adeegaysay, hooyada un haysay ee naga tagsaanyay baastahaya. Kaasuu xadiisku tilmaamaya. Idaa waladat ilamatu, hadday addoontii Ilaahay dhasho, rabbaha, sayidkeedii, kii ay dhashay waalidinkaarka ahaa ee sidii addoon ay u tahay ula dhaqmayey markay dhasho, qiyaamaha suga. Waidaa tadaawala, hadday u baratamaan, u kala dheereeyaan, rucaatul ibili, kuwa geel jirka ah, albuhmi, waxmagaradka ah, filbunyaani, dhismayaasha ay u kala dheereeyaan. Waa ragga geel jirkii intay geeloodii iskaga yimaadaan markay dhismaha u baratamaan, ninba anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa deer dheer yidhaahdaan, qiyaamaha suga wey. Carabtanun ka soo qaadiya innaga un. Shalay baadiyaa la yska wadaayo, markii dambe baa xaggan Soomaalida waxaan jannaalin bay yidhahdaan, xaggan ba yartay intuu geela ka yimaadin buu Sacuudiga tagay, soo shaqaysanay, aqal buu taagay, soo maaha? Ilaa noloshu san bay ahayd. Innaga awowyaasheen waxa laga yaabaa miyi aan ku joogno, intii ka dambaysa maan innagu soo wada gallay un. Marka waxaa dhici doonta kuwaabaa dhismayaasha dhaadheer u baratami doona. Waxaa naadixaatu saxaab dhisay carab oo dhan haddaad u laabatay, naadixaatu saxaab waxaa dhahaa dee aqalladan daruuraha ka mudhay. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu isagiiba haddaanu acraabi soo gaadhin, aabbihiin oo acraabi ahaa. Markaa nebigu wuxu haddaad aakhiru zamankaad arki doontaan dadkii baadiyaha ahaa oo dhismayaasha u kala baratamaya, haddaad aragtaanoo ninbaana kaa daar dheer iyo taydmaana kaa mudhin tahaya, saacadda suga buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiiskii Cumar baa ka sii cajiib badnaayo. Wuxuu yidhi xadiiskaa Cumar wuxuu ahaa: wa an tara alxufaat alcuraat alcaala ricaa'a ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Kaasaa cajiibaha. Wuxuu yidhi wa an tara, inaad aragtid baa calaamadaha saacadda ka mid a, alxufaat, kuwii cagaagnaa shalay, alcuraat ee qaaqaawanaaya iska arradnaa, ricaa'a ashaa ee adhi jirka ahaa, oo yatadaawaluuna u baratamaya filbunyaani, dhismayaasha u baratamaya. Waar waa miyigiioo magaalo soo galay weeye, waa kaa weeye. Marka halkana wuxu uhi waidaa tadaawala, hadday ku dharartamaan oy u kala baratamaan, rucaatul ibili, kuwa geela geel jirka ah weeye, rucaatulibil, geel jirka, albuhmu. Lafdigan albuhmu dhowr siyoodba waan u micnayn karnaa. Waxaa la yidhaahdaa rucaatul ibil albuhmu, ragga geel jirkee albuhmu madmadow. Ileen albuhmu madmadow, geel jirka madmadow. Ileen ninkan geelu waa nin intuu gubtay shakligiisaaba uu iska dhox uu dee naxariisba ma arag mana turo dee dabcigeennaaba iska wada geel jiraba. Maad aragtay cid u naxariisanaysa? Ilan geel jiri waxa leeyahay markuu geeli buu raacayaa, markaasaa horta ka u yar buu raranayaaba. Naxariis darrada sinu qofkaas inaanu dee doogaynba waxaad ku garanaysaa inaanu doogaynba oonay nafaqa ka muuqanayn. Ka u yar buu dhiilka ku rari oo wax walba ku rari oo alaabtoo dhan u wada dhiibi. Kaa weyn isagu iska xaragoonayaa. Wax walba markuu kaa yar ku raro, haddana habeenkii markay geela isagaa loo diri, isagaa raaci, isagaa soo xarayn, isagaa wax walba celin doona, isagaa wax walba ka kani waa amiiro uu amrayaa un. Intaa waxaa kaaga daran weliba geel jirkii Soomaalidu baa la leeyahay. Waxa weeye halkan dhaqankan engegan ka keennay dee dabeecad darradan dee lama lanaga xadaarisay, ilbaxnimo ma lihin. Markay dhergaan caanaha geela ayaa weliba habeenkiina wuxuu ka dhigan doonaa si musaaracadii meelahan ku arki jirnay Carabta amba waddamadan kuwii feertamayey. Wuxuu leeyahay kuragayga iyo kuragaagu ha isku soo baxaan. Inta ulu soo qaato ayuu leeyahay labadiina dhegatama amba legdama. Haddii kiisii laga adkaado marka dambena wuu ulaynaya weliba, see lagaaga adkaaduu leeyahay. Waa markuu dhergana wuxuu ka dhiganayaa waxda lagu ciyaaraba. Markaa ninka dhibtaasoo dhani ay sugaysaa inuu doogaha sugin. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay shaarixu markuu xadiiska micnaynayaan ruwaaddu, albuhmu shakligoodaaba dad iska dhuxuloobay oo madooba, waa dad gubtay weeye, gubtay. Waxaan leenahay wallahi ninkaa hebel waa nin soo gubtay weeye. Marka waa kii oo kale un rucaat alibil, geel jirka albuhmu soo gubtay, waa inaad aragtid yacni fil bunyaan, dhismayaalka iyagoo u baratamaya. Waxaa kaloo albuhmi lagu fasiray rucaatul ibili, geel jirka albuhmi majhuuliintan cidna aqoon. Ninka geel jirkaa cidna ma taqaano. Geeridu maxay ku fiican tahay? Geel jirya inaanad garanayso maaha, waa inaan dan laga lahayn, cidba ma taqaano wey. Geel jirya inaanad garanayn bay geeridu ku fiicanta waa tin lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay albuhmu rucaatul ibili, geel jirka albuhmu aan cidna garanayni, Markaad aragtid filbunyaan iyagoo dhismayaasha u baratamaya. Waxaa kale oo la yidhi geelaba u celi rucaatul ibili, waa inaad aragtid waidaa tadaawala hadday u dharartamaan rucaatul ibili geel jirka albuhmi geela madmadowle, rucaatul ibili albuhmi yacni geel jirka geela madow la joogaa filbunyaani dhismayaasha. Oo taana carabtaa dhaqan u lahaydoo geela waxay ugu jeclaayeen xumuru nicam, geela kiisa cascas bay ugu jeclaayeen, waxay ugu necbaayeenna ka madmadow. Markaasaa la leeyahay iska daa geel jirka intoodii nafta lahayde, intoodii ugu liidatee weliba geela ka ugu shar badanee madmadow la joogtay markaad aragtay iyagoo dhismaha u kala baratamaya, qiyaamaha sug baa la isku soo murtiye. Waa miyigii oo magaalo noqday markaad aragtid, aakhire iska sugooye inay soo dhowdahay. Fii khamsin, qiyaamuhu waxay ku jirtaa fii khamsin shan, laa yaclamuhunna uusan ogayn ila allaahu eebbaweyne mooye cid kale aanay ogayn. Qiyaamuhu waxay ku jirtaa fii khamsin shan, laa yaclamuhunna uusan ogayn ila allaahu allah mooye axad kalkaloo garanaya aanu jirin. Uma tala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu deeta wuxuu akhriyey aayaddii suuratu Luqmaan ugu dambaysay, ina allaha cindahu cilmu saaca wayunasilu alghays wayaclamu ma fi alarxaam. Aayaddii buu akhriyey. Ina allaha allah cindahu agtiisa u ahaa cilmu saaca, saacaddu goortay dhici isagunbaa og. Wayunasilu alghays, roobkana isagaa da'siinayo goortuu da'aya isagaa og. Wayaclamu maa fi alarxaam, riximka waxaa ilmagaleenka ku jira miyuu dhammaystirmiyoo ifku u soo bixi, ma dhicis buu noqon, cid ka warrami karta oon alla ahayni ma jiro. Wamaa tadri nafsun biayi ard, wamaa tadri nafsun maada taksibu qada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma garanayso berri waxay soo shaqaysan doonto, talow miyay gaadhi mise way dhiman, ma weji wanaagsan bay la kulmi mise wax xun bay la kulmi, iyo halkay ku dhiman doontay xabaasheedu ka qodantahay ma garanayso. Shantaas waxay ka mid tahay arrimaha Ilaahay uunu ogyahin cid kale ogeyn. Alaaya. Uma adbara, deeta ninkii wuu iska jeestay, ninkii su'aalaha weydiinaya nebigu adbara wuu jeestay. Fa qaala nebigu wuxuu rudduuhu, waar soo celiya ninka. Fa qaala wuxuu rudduuhu, war ninka u yeedho soo celiya. Falam yarow shay-an, waxba may arag, way dhaqaaqeenoo xaggan xaggan geb way waayeenba. Waa malaku Jibriil oo markiiba suuraddiisunbuu iska dhigay. Haye, xagga de ishii aragtay burur bay noqotay, yaa arki badde. Falam yarow shay-an, waxba may arag. Fa qaala wuxuu uhi haadaakaasi Jibriilun, malaku Jibriil weeye, jaa'a wuu yimid, yucallimu nnaasa isagoo baraya dadka diinahum diintooda, inuu diintiinna idiin dhammaystiro oo cilmigaa intuu nebiga weydiiyey aad ka faa'iidaysataan ayuu u yimid buuhi malaku Jibriil. Xadiiska 48aad, can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka adeen. Nucmaanna waxaa la dilay 65 markay hijradu ahayd. Saxaabigan lix xadiis buu Bukhaari ka wariyey. Saxaabigani waxaa dhashay Camra oo ah Cabdillaahi ibnu Rawaaxa walaashii. Waxa uu ahaa ilmihii koowaad ee Ansaar u dhashay markii uu nebigu soo hijrooday ka bacdi, ilmihii koowaad ee u dhashay Ansaar buu ahaa. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi oo yaquulu leh: alxalaalu xalaashu bayinun way caddahay, waalxaraamu xaraamtuna bayinun way caddahay, wa baynahumaa waxaa u dhaxeeya xaaraan iyo xalaal mushabbahaatun kuwa dadka iska dhehgelaya, mushabbahaatun kuwa dadka iska dhexgelaya. Maaha iyadaan xalaal iyo xaaraan midna ahayn, iyadoo amba waa xalaal amba waa xaaraan, laakiin dadkay ka dhehgelaysaa, dadkaa ku murmaya ma xalaalba ma xaaraanba. Laa yaclamuhaa ma oga kasiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka midii shubahaadka iyo mushabahaadka. Haddaba xalaashiina waa xalaal, xaaraantiina waa xaaraan. Waxaa labada dhexdooda kuu soo joogsaday xagga xaaraantuun ku tiri haddaad doonaysa inaad badbaadin ilaa nas la helaan si yar wadwadi. War baasha hadday mar geesa yeelatay muran gashay, xaggan xaaraanta ka dhig, shaki kuma jira inaad badbaadday. Markaa xalaalun baad ka qadee, dhib kale maad keensan.
Lakiin haddaad hadhow xaaraan cunto lagugu soo saaro kiiskaasi sow dhib maaha. Markaa nebigu wuxuu idhi, faman ittaqaa, ninka ka gaashaamaystee ka dheeraada ashubuhaat, shubuhaat taa aan dhinacna ku caddayn, faqad waxaa dhaba istabra'a inuu badbaadiyey, istabra'a inuu magangeliyuu badbaadiyey, licirdihi sharaftiisii iyo wa diinihi diintiisiiba uu badbaadiyey. Sharaftiisii wuu badbaadiyo. Ninkaas waa xaaraan cun iyo ceebtii iyo caydii la caayi lahaa iyo magac xumadii uu ka tegi lahaa wuu badbaadiyey. Waxaa kaluu badbaadiyey wa diini, diintiisiina wuu badbaadiyo, da aakhiruu badbaaday. Waman ruuxase waqaca ku dhaca fi shubahaat, shubahaadkii ku dhaca, ka shubahaadkii ku dhaca isagu dafdafuun iska yidhaahdaa, wuxuu ka dhigan yahay ka raacin sida nin xoolo jire ah, ka raacin sida xoolo jire yar geel jirbadheh yarcaa raacay geeliisii amba adhigiisii xawla alxima, seere hareerteed ku raacay, xawla alxima seere boqor ootay dhinaciisa ku raacay, yuushiku u dhow an yuwaaqicahu inuu ku daato geelaasi amba adhigaasi amba waxa uu la jooga, an yuwaaqicahu inuu ku daato ku dhaco. Ninka geeliisii seeraan ku daadin ku daajin yidhi dushiisa, boqorkani ninkii soo gala seerihiisaa qoortu u dheeraynaya amba wuu ciqaabaya. Wuxuu uhi war geelu seeraha iskaga dul daaqdaaqo, halkaa ka yar laaclaaco muska. Hadduu yidhahduu ku tago waxoogaa, markuu soo yar dul daaqdaaqa daaqdaaqa daaqdaaqa, marka dambe dee dubuq buu ku odhan doonaa. Waxaa kaloo la mida un ninkii dee inaad gabadh la yar qosqos, inaad gabadh asalaamu calaykum tiraad la hadashaad taa maxay ka yar dhigantay, dee waad la yar qosqosaysa, la qosqosaysa, marka dambe adna waad dee qab waad ku dhici soo maaha. Waa isla noocaa un macsiyadii. Markaa muqadimaadka amba hordhici macsiyadii iyo wixii la mid ahay oo dhanba ka tag baa lagu leeyahy. Haddii kale waxaa tu ninkaa xoolo jirkee xoolihiisii bahaa'imtii meel tigaadle dusheeda kaga tegay yidhi tigaadana ha daaqina, dul warwareegana, dul warwareegi maayana, marka dambe way u dhici doonaan. Markaa nin waloo wax xaaraanay ag meeraysteena marka dambe uu ku dhici uun. Alaa waar hooyay buu nebigu yidhi, wa inna likulli malikin, boqor kastaaba ximan seeruu leeyihi, xuduud looma dhaafaanuu leeyihi. Alaa waar hooyay, wa inna xima Allah, Ilaahay seerihiisa iyo xuduuddiisa ma loo dhaafaankiina fii ardihi dhulkiisa waa maxaarimuhu wuxuu xarrimay weeye. Alaa wa inna xima Allaahi fii ardi, Ilaahay dhulkiisa dhulka u seeraheen looma dhaafaankiina waa maxaarimahu wixii uu xarrimay weeye. Alaa waar hooyay, inna filjasadi jidhka waxaa ku jirta mudqatun afgelis, mudqatun afgelis, waslad yaroo la calaaliyo. Idaa salaxad, haddii ay hagaagto, salaxaljasadu jidhku wuu hagaagi, kulluhu dhammaantii buu hagaagi. Wa idaa fasadad, hadday xumaato wasladaa yarna, fasadaljasadu jidhku wuu kharrimi, kulluhu dhammaantii. Alaa waar hooyay, wahiya iyadu alqalbu qalbiga weeye. Waar murtidu waa qalbigae, qalbiga ilaashada buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 49aad, can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka hadee, qaala wuxuu idhi: ina wafda wafdi Cabdiqays, wafdiga reer Cabdiqays, lamaa goortii atow ay yimaadeen annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam ay u yimaadeen, qaala wuxuu uhi nebigu: manilqawmu, war wa aya raggu, aw manilwafdu, wafdigu waa aya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina wafda wafdiga Cabdilqays, eeg sannadii Maka la furtay, fatxu Maka, ayaa waxaa yimid wafdi baa yimid. Waa kuwii wufuuddu iska soo daba dhacayay, caamul wufuud baa la yidhi. Wufuuddii iska soo daba dhacayay wafdi baa ka mida ka yimid Baxrayn. Wafdi Baxrayn ka yimid ayaa ka mid ahaa. Wafdigan sababtiisu waxay ahayd nin la odhanayay Munqid ibnu Xibbaan ayaa faatixadiina wuu bartay, iqrana wuu bartay, qur'aan buu akhriyey, deetana wuu leeyahay dhuudhuumanayay. Ninkan odaygii dhulkaba xukumayo Almundir la odhanayey inantiisuu qaba, amba Alashji ninkii la odhanayey inantiisuu qabaa. Gabadhii baa tihi: aabba, ninkaygii baan arkoo afgaran waaya, wuxuu socdaba waan garan laaya, waxbuu akhriyayaa, xubnahayo waxbuu maydhmaydhayaa, wuu foorfoorarsanayaa, waxaan lagu arag baan ku arkay tiri. Waa ninkii buu u yeedhu yidhi u yeedh. Waa loo yeedhay, wuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay buu warkii maqlay. Nebigu wuxuu ku jiray raggii uu warqadaha u soo diray. Warqaddii baa la arkoo la akhriyey.
Warkii buu la dhacay, wafdi buu soo kaxaystay, 14 ninoo dhadhaari ay la socdaanoo raggii ugu waaweynaayey ay la socdaanoo isagu hoggaamiye ka yahay ayaa la soo dhaqaajiyo, nebiga loo soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Si loo islaamo ayay u yimaadeen. Markaa sababtuba saasay ku dhacday, ninkaas sababtiisaa lagu soo islaamay, diintii baa lagu ogaaday, waa la soo ambabaxay. Markaa waa kan wafdigii baa yimid. Lamaa goortii atawu nabiya, nebiga ay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qaala nebigu wuxuu idhi: manilqawmu, waa raggu waa ayo, aw manilwafdu, wafdigu waa ayo. Raawigii xadiiska warinayaa shakiyey. Qaaluu waxay dhahan: rabiicatu, waa reer Rabiica. Qaala wuxuu: marxaban, soo dhowaada, bilqawmi aw bilwafdi, wafdiyahow, hayra khasaaya, idinkoon la hoogin, walaa nadaama, tiiraanyoonna. Hayra khasaaya, waxaanaad u timaadeen iyo soo dhowayntiinna idinkoo kuwa ku dullooba aan ahayn, walaa nadaama, kuwa qoomamooyana aan ahayn. Yacni khasaaya dullili'i, dullili'i, walaa nadaama iyo murugli'i soo dhowaada. Yacni khayr baad u timaadeen, wax lagu dulloobo iyo wax lagu murugoodo ka dheeridine, marxaban, soo dhowaada. Laftigan marxabanna waxaaba ugu horreeya la leeyahay boqorradii Yamanta, Diyasin iyo raggaasaa ugu horreeya la yidhi oo isticmaala. Waa soo dhowaadoon. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaa annagu laa nastadiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xurmadalo un baannu kuu iman karaynaa. Eg carabtu bila agtooda xurmo ku lahaayo, dadkana may dili jirin, waxna may dhici jirin. Bilaha xurmada leh, afarta biloodee xurumkaa way ilaalin jireen. Waa saddexdan isku xiga, Shawaal, maxaan jeedaa mee, Dulqacda iyo Dulxij iyo Muxaram. Saddexdaas way isku xigaan, Dulqicda iyo Dulxij iyo Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood baa xurmo agtooda lahayd carab. Islaamkana waa afarta xurmada la un. Ayib, afartaa biloodee xurumka un baanu kuu iman karaynaa bay idhahdeen. Maxaa lay afartaa bilood cidna nooma dhacayso, cidna nama dilayso, waa lana dayni lahayn, Kacbadii baan ku soo soconnaay. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adigana waxaa noo dhaxeeya haadalxayu, jilibkan, min kufaari Mudar, gaaladii reer Mudara. Jilib khatara oo gaaladii reer Mudar oon waxba hambayn ayaa inoo dhexeeya oo bilaha xurmadale un baan raggaa ka badbaadi karaynaa, bilaha xurmadale ixtiraamaan, xilli kale kuuma iman karayno. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga waxaana dhex degan haadalxayu, reerkan, min kufaari Mudar, gaaladii reer Mudara. Fa murnaa na amar. Waxay leeyihiin, waxay intaa u soo araaranayaan, soo araarta lama garanayo, waxay u soo araaranayaan oy leeyihiin: rasuul Allow, war murti leh oo dhaxalgal ah oo culus noo dhiiboonu imanka intaa la maqnaano, ilaan wakhti dheer baanu kaa maqnaanay, wakhtigaanu kuu imanayna haddana waa bilaha xurmadala un. Marka ayaan cilmi darra nugu dhicine, wax weynna dhaxalsiiyoo na xambaarsii bay leeyihin. Fa murnaa na amar, biamrin amar muhiim anna amar, biamrin amar dhe faslin cadna amar, biamrin amar faslin cad oo diinta mar quruu naga raarida, diintaba maruu noo dhibi leeyihin, kaasoo nukhbiru bihi aan u warranno man dad wara'anaa naga dambeeya, nukhbiru bihi aan u warranno man ummad wara'anaa naga dambaysa, oo wanadkhulu bihi aan ku gallana aljannata, jannada. Allah allah, wanudkhilu bihi aan ku gallana sababtiisa aljannata, jannada, tala jannadana na gelisa noo sheeg bay nebi Allow. Wa sa'aluuhu waxay weydiiyeen, nebigu de wuu u warramay. Wa sa'aluuhu, nebiga waxay weydiiyeen, can ilashribati, intan baa loo soo deliishaday, sharaabka wixii la cabbayay weydiiyeen. Bal ka warran bay dhahan, waxoogaa sharaab baan iska cabnaa oo nabiid baanu cabnaa. Nabiidkuna waa khamrada hordhaceeda. Nabiid baanu cabnaayo, waa kan malaha dee Soomaalidu way ku soo dhadhawaataa, biira bilaa dembi bay yidhahdeenoo biira aan dembi lahayni ma jire, waa lagu soo durdurkayaa bahashan. Marka waxay yidhahdeen, wasa'aluu waxay weydiiyeen, can ilashribati, sharaabkii bay weydiiyeen. Fa amarahum wuxuu amray biarbacin, afar shay wuu amray. Wa nahaahum wuxuu ka reebayna can arbacin, afar. Waar afarna waan idin faraya, afarna waan idinka reebaya. Amarahum wuxuu amray biliimaani billaahi waxdahu, Ilaahay keligii inay rumeeyaan. Qaala wuxu atadruuna, ma garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxdahu, wuxuu yahay Ilaahay keligii oo la rumeeyaa? Qaalu wuxu allah warasuulu aclam, Ilahay iyo rasuulkiisa cid walba ka og. Marka afartii waa kan, waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inaad qirtaan allana inuu rasuulkii in allana inuu Allah yahay, Macbuudka keliya gar lagu caabudaa, Maxamedna inuu rasuulkiisii yahay. Wa iqaami salaad, laba, salaadda inaad oogtaan. Wa itaa'i sakaat, sakada inaad bixisaan, saddex. Wa siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soontaan. Iyo wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, qaniimadana, alkhumusa, khumus inaad ka bixisaan. Haddii aad gaalo la dagaalantaan ood xoolo ka heshaan, inaad khumus bixisaan oo marka shan meelood loo qaybiyo meel aad masaakiinta iyo foqorada iyo aalabeydka aad siisaan. Wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, qaniimadiina, xoolihii gaalo laga soo dhacayna, alkhumusa, shan meelood marka loo qaybiyo afarna raggii dagaalamay ha qaataan, meelna siiya masaakiinta iyo agoonta iyo qaraabadii rasuulka iyo siiya. Markaa shan baa la sheegay, soo maaha? Waxaa iska bannaan bay leeyihin culammadu inaad tidhaahid afar baan kuu sheegay aad u shanayso, way iska bannaantay. Ee waxaa ceeboon inaad tidhaahid afar baan kuu sheegay ood laba amba saddex u sheegtid, intii kala meeday baa la odhan. Laakiin afar baan kuu sheegay haddaad tidhahid xabad kalena ugu dartid, wasid calaa daalik, ku sii darsan weeye. Ragna waxay leeyihin maya, kelmaddu sidaa ma aha. Tan kale waaba talo kale oo weliba tu kalena waan idiin sii amriyo afartaa ka baxsane, taana ogaadoo qaniimadana wax siiya, way noqon kartaa. Tu kalena waa la yidhio maya, waa afartii un, qaniimaduna waa wax bixinun, miskiin wax la siiyo, sakaduna waa miskiin wax la siiyo. Waa tii oo lasii fasiray un bay leeyihin, waa afartii un, waar wax bixin kowdhe iyo salaad la tukado iyo soom la soomo iyo tawxiidka, afartaa baan idiin dhiibin weeye. Markaa tan sakadii iyo maqnamkii baa isku mida bay leeyihin markaas shuraaxdu. Calaa ayati xaal, nebigu intaaba da wuu u dardaarmay un. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar, can ilxantami waaldubaa'i waalnaqiiri waalmusafati wa rubama qaala almuqabari. Waxaani waa weelunde, waxaad iska tiraa un daasad iyo jaambad iyo waxuun iska dha, adugu weel ha isku dhibin, weel ha isku dhibin. Marka culummadu nin walba halkuu doonu ku fasiraaye, asalka umaan fasirayna halkay ka soo jeedaan, muxuu yahay wuxuu eeg? Waxa weeye waa weelashii. Nebigu wuxuu soo qabtay afar weel sharaabka lagu sameeyo ee nabiidka ah, kaasuu u diidey. Cilladu wax kale ma aha, afartan weel waa afar weeloo khatara oo deg deg bay wax intay xumbi iyo xoor uga kiciyaan ayaa loogu sakhraamaa. Marka afartaa weel wixii lagu sameeyey nabiida, eg nabiidku waa marka timirtii inta la qaaday intaanay sikhrad gaadhin. Nabiidka imanka khamradaa maaha, waa intaanay sikhrad gaadhin ee waxoogaa malaha dee adigu dee ay ka yar timid halkii horena, adigu waxoogaa yar dee efeyar malaha uu ku jiriyey, laakiin ma gaadhin halkii lagu sikhraamayey, may gaadhin halkii lagu sikhraamayey, may gaadhin, laakiin waxoogaa waa lasu yar diirinaya, waa shaahun adugu shaahani waxaana soo galoo kale imanka de. Marka alqasdi halkaa yar bay u durugtay, laakiin afartan weel iyadoo la moodmoodaya inay arrintu sidaa yar u sahlan tahay ayay deg deg bay iyagu beddelayaan. Haddii in yar lagu rogo waa weel, weelkaa sababa ilaan haddaad wixii markaad kimika aad samaynaysid, waxaan aad weelkaad ku adeegsatay door buu ka qaadanaya. Markaa weelkii masalan haddaad imanka dadkan wax caanaha dhanaaniye iyo waxyaalaha markay isku si ma noqonayaan, weelalkan aad ku kala isticmaashaa kala duwan. Midbaa imaka markay isticmaashay imakaba xoor kaga duulinaya. Markaa nebigu wuxuu leeyahay weelalkaa waxa lagu isticmaalo iska ilaaliya, kaasi waa khatara. Intii ayaamihii uu qaadanayay khamrigu ma qaadanaye, wuu ka dhaqso badanayaa. Weelkii muxuu yahay? Wanahaam wuxuu ka nahiyey can arbac, afar, can ilxantami, jalxaddii. Jalxaddan caadigeenna wey, waa jalxaddii dhoobadherida laga sameeyey, khamradii lagu yar cinabkii lagu riday amba timirtii lagu riday lagu yar huuriyey, deg deg bay khamre iskugu beddelaysaay. Waar iska ilaaliya canilxantami, jalxaddii weeye. Ee wuxuu idhi xantamku waa jiraar jalxad khudrin cagaaro cagaar cagaar la mariyey oo khamraday Madiine ku qaadi jireen. Adigu waa jalxad amba ubbabadhe, waxaa doonta dhe, waa kaa. Wadubbaa'i, ubbada, dubbada ubbada ah. Eg dubbuhu imaka maaha geedkii la cunayey, maakaasina waa dubba. Imaka waa geedka dubbaha kan qaraha ahee baad aragtay hindidiiyo inta biyaha laga shubo weel baa loo isticmaalaa. Haddana waa sidii biyihii wixii ku jiray, sharaabkii ku jiray guntaa laga shubayaa. Waa sidii xabxabkan oo kale intuu ka duwan yahay desa qarahoo kale amba xabxabkaoo kale, inta laga shubo ayaa ubbadii sharaabkii baa laga shubaya, deeta iyadii baa hadhaysa. Taasaa khatara. Waa de baashan oloftoo kale de, saliiddan aad aragtay oo kale de, imaka oloftiyo samad bahasha laga shubaya Iyadii baa hadhaysa, waa weel ahaantii, kaasina deg deg buu u sakhraaminaya, iska ilaaliya. Wadubaa waa wanaqiiri, naqiirkuna waa geedka timirta weel haantii laga qorayey weeye, dhiilqoridii laga qorayey weeye geedka timirta. Ta geedka timirta laga qoraa khatara. Wanaqiir geed timireedda yacni haantii laga qorayey, dhiishii qorigahaydee laga qorayey weeye. Walmusafati, tii la daamuriyey, weelkii la daamuriyey, daamur la mariyey. Ee waxa weyaan musafadku waxa weeyaan daamur baa la mariyey, nag baa lagaga dhigay. Daamurkuna wuxuu keenayaa dee marka dushii iyo wax laga mariyo ee lagu lingaxo ee wax lagu shubo gudihii, waa lagu kala wareegaya wey, wuu xoorinaya. Wa rubamaa la arkay qaala inuu yidhi almuqabari, waa isla midun, waa dhiishii iyana la daamureeyey un. Eg, muqabarka iyo musafadku waa isla mid. Gurigii baa la rinjiyeeyaa la dhaha marka almusafad waa la rinjiyey, rinjiyeyntaa la dhaha asalba. Markaa rinjiguna wuu soo geli, waxaa intuu dee jurmiga leeyahe la duldhigaya haanta dusheedii ee kulayl kulayl usii biirinaya, wixii weelkaasina waa mamnuuc. Qaala wuxu uhi ixfaduuhunna, waar xifdiya, wa akhbiruu bihinna, u warrama intaa man wara'akum, ciddii idinka dambaysa. Laakiin mid kale ogow, xadiiska halkaa kaga tegi, afartaaba waa la nasakhay. Afartan dambe sharaabka ah waa la nasakhay xadiiskan. Waxaa nasakhay xadiiskii Imaamu Muslim aad ku aragtay uu nebigu lahaa: kuntu nahaytukum can alintibaad, waxaan idinka nahiyey nebiidaysigaan idinka nahiyey, ilaa fi lasqiya, wixii sibraar iyo qarbad iyo ahaa mooyaane, wixii weel la qoray ahaa. Ilaan sibraarkii iyo mare iyo waxaa dhimay lahayn, laakiin waxaan jeeda haraggii iyo kuwaas way sahlanaayeen, laakiin kii geed la qoray iyo dhoobadheri iyo kuwaasaan kuwii la diiday soo maaha. Nebigu wuxu uhi waan idiin diiday wixii de sibraarkii iyo qarbadkii ahaa mooyaane inaad ku nebiidaysataan, ee fantadibuu fii kulli wicaa, weel kastaba iskaga nebiidaystaoo ku samaysta nebiidka oo, laakiin walaa tashrabuu muskiran, wax wax sikhraamiyuuna cabbina. Eeg, waa la beddelay, weelkaa doontaan adeegsada oo wax caqliga beddelo unbaa idinka mamnuuca, khamro unbaa idinka mamnuuca. Amba jalxad ku samee buu nebigu, amba dhoobadheri ku samayso, amba waxaad ku samaysataa geed aad qortay ubba ku samayso, ambaba qara ku samayso, waxaad doonta ku samayso oo wax ku sikhraamiyoon iska ilaali. Xadiiskaa dambaa nasakhay weeye. Cabba wax kasta wixii idin sikhraaminayoon iska ilaaliya. Marka hadduu wixii khamraba yahay uun ka tagaadna, sharaabku waa biira bilaadabiyo, warkan iska dhaafo. Hadduu caqliga uun beddelaayo ou kala garadka iskaga kaa darayo, ka dheerow. Hadda nin walba maaha, inta badan ba hadduu dadka sikhraamiyo qaar ku sikhraamaanba ka tag. Ilaan kan waaweyniba ragga barh baanu dhaqaajin, soo maaha? Kan waaweyniba ragga barh baanu dhaqaajin. Markaa nebiguna inoo koobo, wuxuu yidhi wixii weel weyn muggii uu ka sikhraaminayo, baabaca muggeedna waa xaaraanu, baabaca muggeedna waa xaaraanu. Xadiiska 50aad, can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka adee, xadiisun xadiiskii inama alacmaal, waa kii bilowgiina soo maray. Inamaa wax kale ma alacmaalu camalladu binniyaati, niyooyinka weeye. Waqad taqadama, wuxuu nagu soo horumaray fii awali lkitaabi, kitaabka awalkiisii. Wasaada huna, halkan wuxuu ku kordhiyey bacda qowlihi markuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, wa inamaa wax kale maaha likulli imri'in, qof kastaaba maakiina waa uu niyeeyuu leeyihi. Faman kaanad ninkay ahaatay, waa taa siyaadadii, faman kaanad ninkay ahaatay hijratu ujeeddadiisu ila Allaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa hijratu kaa ujeeddadiisu ila Allaahi wa rasuulihi unbay ahaan. Wasarada wuxuu taxay baaqiyalxadiisi, xadiiska intiisii hadhayna deeta wuu taxay, anu waan soo koobsaday buu leeyahy. Xadiiska 51aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxa uu ka wariyey annahu qaala, nebigu wuxuu idhi: idaa anfaqa, hadduu biiliyo, alrajulu ninku calaa ahlihi ehelkiisa, yaxtasibuha, isagoo Ilaahay ajar kaga doondoonaya, fa huwa isagu lahu, fa huwa arrinkaasi lahu isaga sadaqatun, sadaqay u tahay. Reerkaaga biilkii haddaad siisid adigoo Ilaahay ku raalli gelinaya, amar uu ku amray inay tahay awgeed gudanaya, waxa aad siisay baa sadaqa kuu noqonaysa. Haddaba biilkii waajibka kugu ahaa waad siisay, Ilaahay baa igu waajibiyey baad dartii u bixisay, ajar baad ka helaysaa. Xadiiskii Sacad baa caddaynayuu lahaa: wa fii fiyi mar'atika, haweenaydaada afka waxaad u gelisana sadaqay kuu tahay.
Allahu akbar. Marka waa biilkaad bixinaysaabaa ajar lagugu siinaya. Xadiiska 52aad, can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Jariir: baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigii baan kula bayco galay, waxaa nebiga ballan kula galay calaa iqaami salaad, salaadda inaan ogon weligayba toosiyo, wa iitaa'i sakaati, sakada inaan bixiyo, wanusxi likulli muslim, muslim kastana inaan u nasteexeeyo, nin kasta oo muslima inaan u nasteexeeyo. Wa canhu waxaa laga wariyey Jariir radi allahu canhu qaala wuxu uhi: innii anigu ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigaan u imid. Qultu waxaan idhi: ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa oon bayciya dhaar kugula gelayaa cala alislaam, islaamnimada, inaan islaam noqonaayo. Fa sharada calaya, nebigu wuxuu ii shardiyey, uu yidhi: haddaad islaamnimo ballan igula gelaysid, waa inaad weliba ogaatid ood ballan igula geshid wanusxi, inaad u nasteexaysid, likulli muslimin, muslim kastaba, nin kastoo muslime wax si ka yihiinba inaad u gurmatood naasixu noqotid. Fabaayactuhu calaa haada, sidaa baan kula bayco galay. Wallahu aclam. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Sala allah wasalam ala.